Tramadol, bilbilini, ilaafkii beenkareeb, cirbadahan la ismudaayo, kaniinigan diasbonka, farganka, dejiyaha, waxaas dhan Liido.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah magacyada maandooriyaha casriga ee kusoo badanaya suuqyada magaalada Muqdisho. Intooda badan waxaa loo isticmaalaa xanuun baabiyaha ama xanuunada daran. Waxaase jira dhalinyaro ka kooban wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo qabatimay daawooyinkaas daraagiska loo bedelay, kuwaasi oo sheekadeennan aan ku dul istaagi doono. Muna oo 24 sano jira waxay muddo ku dhow 4 sano si joogta u isticmaali jirtay noocyo ka mid ah balwadaha xad-dhaafka ah ee dooriya maskaxda qofka bini'aadamka ah. Waxayna la wadaagtay qisooyin xanuun badan oo iyada iyo saaxiibadeed kasoo maray maandooriyaha. Muna ma ahan magaceeda saxda ah, balse waxaan ugu yeeri doonaa inta sheekadan aan ku dhex jirno. Waxaan kula kulmay meel ka baxsan hoygeeda si aan loo aqoonsan iyada iyo deegaankeedaba. Stresska iyo shaqo la'aanta ayay u aragtaa inay tahay culayska ugu weyn ee dhalinyarada ku qasabtaa inay bartaan waxyaabaha maanka dooriya. Waxayna ii sheegtay inay sanad ka hor iska daysay isticmaalka daawooyinkaas qaldan oo ay sheegtay inay hadda ka wacyigeliso gabdhaha kale.
Dad badan oo isticmaala aan aqoon aan u leeyahay oo haddana se aan ugu waanahay. Mid ka mid ah gabdhaha aan aqaana, jooji jooji saan u dhahay, waxay ku dhimatay siidka. Mid ka mid ah gabar aqoon loo leeyahay TikTok caanka eed, haddaa waa u dhimatay, se isku duraysa u cabaysa, isku duraysa u cabaysa. Waxaas dhan Liida ku isticmaali jireen. Ilaah u naxariistee ninka la dhahaayo Cabdi Calooley, taliya Cabdicasiis, aa maalin maalinta maalinta kasii dambeysa, habeenka habeenka kasii dambeysa Liida ka aruurin jiray. Baawarka shabaquu kusuwaas waxdii waalidkooda waca kaaliya imaaduu dhihi jiray. Ilaa u naxariista, maanta waa naga hooseeya, wax badan abaalow gabdhaha qaarkood usoo qabtay. Marka shiishada balwad waxay leedahay aqoonsi oo calashaan, yacni markii la cabo way ku qabanay sidii taabuuda camal, sidii tramadoolka camal way ku qabanay. Laakiin hadda inta dambe aan ilmaha dhalay ani alxamdulilah, Ilaahay waa iiga soo gargaaray, ma cabin shiishada mana isticmaalin.
Waalidkaaga ma kugu ogaayeen?
Maya, ma iigu ogeyn. Laakiin ani sidaa gabdhaha hadda aan waananahay waalidkooda aan u dhahayo camal, gabdhihiina waxaas intay niga bararahaayeen, waxbarasho iska geeya, haddee nin jecel yihiin ninkooda ku dara, si isan u baranin balwadahaneed. Stresska keeni kara qofka ruux baniaadamka wax iskama baranayo, danaa u keeni karta ma saas aana u leeyahay waalidiinta gabdhaha dhaleen, wiilasha dhalinyarada.
Baaritaan aan sameynay ayaa waxaan ku ogaanay afar ka mid ah noocyada ugu badan ee daawooyinka ay isticmaalaan dhalinyaradan. Tramadol waa xanuun baabi'iye xoog badan, loona isticmaalo xanuunada daran ee ka dhasha xaaladaha halista sida kansarka, dhaawacyada iyo qaliimada. Valium waa dejiye hurdo laga helo laguna daweeyo bukaanada qalalka qaba, dhalinyarteenuna waxay u isticmaalaan maandooriye ahaan. Phenergan waa daawada saddexaad ee dhalinyarteenu ay ugu isticmaalka badan yihiin, waxayna u yaqaanaan fargan. Waa daawo loo isticmaalo elerjiga, labalabada iyo hurdo la'aanta. Ephedrine daawadani waa niyad kiciye sida qaadka oo kale ah. Asal ahaanna waxaa loo isticmaali jiray xiiqda ama neefta iyo sanboorka, laakiin maadaama waxyeelo badan ay yeelatay, daroogo ahaanna loo isticmaali karo, waa laga mamnuucay dunida badankeed. Laakiin Soomaaliya weli waa laga heli karaa. Cilmi baarayaashuna waxay sheegayaan inay mustaqbalka saameyn ku yeelan doonto jiilka soo koraya.
Dabcan daraasaddu macnaha waxaa kaloo saameyn ay ku leedahay sida hadda waxyaabaha aan arkayno oo haddii ahaan leedahay ciyaal weerada, waxyaabahan drugska ay keeni karaan ah qofka inuu isbaaro dhigto. Maxaa yeele haddii qofku waxaan jirkiisu wuxuu u baahnaa uu waayo, fursadda uu haysto waxay tahay dadka inuu xoogo uu dilo. Marka inahaasoo dhan aan ogaanay.
Iska warqab la'aanta waalidiinta iyo caruurtooda ayaa loo arkaa mushkiladda ugu weyn ee haysata caruur badan, kuwaas oo si muuqata ugu isticmaala bartamaha magaalada iyo goobaha kale oo ay dadku isugu yimaadaan. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaana ka mid ah goobaha caafimaad ee sida xad-dhaafka u qaabila bukaanadan ay soo ritaan daawooyinkan kaarka biyayaasha ah.
Caseska ula yaabka badan waxaa ka mid hooyo hooyooyinka ka mid ah. Isbitaalka wuxuu leeyahay qeyb dhakhtar banaanka fadhiistuu leeyahay. Waxay keentay gabadheeda oo gabar weyn oo ka cabanayso inay seexaninbo, madaxa aada u xanuuno, waxyaabo badan. Gabadhii baaritaan dhakhtarka markuu u sameeyey oo waxyaabaheedii dhan ay normal yihiin, markii dambeeta dhakhtarka waxaa ku dhalatay ama drugska qofkan isticmaasha. Marka waxaa la sameeyaa qaabab oo dhakhaatiirta ku sameeyaana jiro. Gacmaha qofka ilaa kor la geeyaa, waa la fiiriyaa, calaamado cirbado muu leeyahay. Marka markii uu fiiriyey markaasuu ogaaday. Familka guriga ee la degan yihiin ama hooyadeed iyana ma oga arrintaas.
Marka waa waxyaabaha la yaabka leh waaye oo hooyadii gabadhaas dhashay aysan ogeen gabadheeda daawooyinkaas inay isticmaasho.
Ma jirto siyaasad cad oo Soomaaliya uga degsan yareynta ama dabargoynta noocyada maandooriyaha, taas ayaana loo arkaa inay sare usii qaadayso isticmaalkan dawooyinka sida qaldan loogu iibiyo goobaha ganacsiga. Hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee booliska Soomaaliyeed ayaa aaminsan in ay tani tahay caqabad oo aysan dowladda keligeed ku filnayn.
Horta dhibaatada maandooriyaha booliis keligii waxba kama qaban karo. Diiniyan, yani dal ay ku nool yihiin dad muslimiin ah, yani marka diin laga hadlayo cid kasta waajibaa ka saaran. Waxaana loo baahan yahay waxyaabaha munkarka oo noocaas oo kale ah in bulshadu u wada istaagto. Booliisni haddii aad aragto howlo uu ku guulaystay, waxaa la shaqeeyo bulshada. Marka dekadaha waxyaabaha ka soo dego, waxyaabana qarsiga ku yimaadaan, waxna caadiga ku yimaadaan. Tan kale waxay sameeyaan, waxay isku daraan sharoobadan la yidhahdo codeine iyo Coca Cola la isku daraa, waxaa ka soo baxaya drugs, wax fiican ma ah. Marka maandooriya geedkan la yidhaahdo geed jinniya la isticmaalaa oo asaga laftigiisa dhibaatada ka mid ah. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabaha maanka dooriya helistoodu waa ay sahlan tahay.
Dowladda Soomaaliya oo aan qorshe cad u hayn ka hortagga waxyaabaha maanka dooriya iyo noocyada cusub ee maandooriyaha oo kusoo kordhaya magaalooyinka waaweyn ee dalka waa mushkilad weyn oo dabargo' ku ah mustaqbalka dal dhalinyaradiisu dhan yihiin 75%. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.